Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Leelkase waa tanada Daarood oo la dhashay sida Daarood. Waxaa lagu naanaysaa Darbi Daarood, sababtuna waa inay yihiin niman adag oo colkooda aan lagu degdegin. Waxay degaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalo madaxda Gaalkacyo iyo degmada Goldogob. Leelkasuhu riwaayad kale waxay leedahay waa meelo Samaale oo la dhashay Xawaadle oo ka mid ah beelaha Hawiye. Waxay daris wadaag yihiin beelo dhowr ah sida Majarteenka, Habeegidirta iyo Dirta gobolada dhexe. Aad bay sidoo kale ugu baahsan yihiin gobolada koonfureed ee dalka iyo dhulka Soomaali Galbeed. Diinta raacashada iyo cilmiga waa astaan lagu baadisooco beesha Leelkase. Daris wanaag iyo guryasamo kula nool beelaha la jaarka ah. Daljaceylka iyo difaaca dalkana waa astaamo kale oo lagu yaqaan. Boqortooyo la tilmaamo inay 7 qarni soo jireen ahayd ayuu tanaduhu hoggaan u soo ahaa. Leelkase tan iyo markii boqortooyadiisa laga adkaaday wuxuu usoo jeestay cilmiga iyo ganacsiga. Maantada la joogana ma ahan qabiil colaad oo dagaal ujoog ah. Taas beddelkeeda calanka nabadda iyo barwaaqada ayaa u suran. Shakhsiyaad caan ka ah siyaasadda dalka ayaa ka dhashay sida Xildhibaan Zakariye Cabdi Xoosh Jibriil iyo kuwo kale. Waana aasaasaha mid ka mid ah jaamacadaha ugu da-da weyn ee dalka. Haddaba waa markaade waxay inoogu sheeg walaalaha Leelkase, ma ku leedahay saaxiibo? Nagu yeer aan isbarane, muuqaalkana u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.